Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u kicitamay dalka Turkiga, halkaas oo la filayo in uu ka furmo shirka wadahadalada dhex mari doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa warbixinta warkan halkaasi nooga soo diray.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biix Yunis oo ka qaybgalaya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya la filayo in 1da bisha saddexaad ee fooda nagu soo haysa uu ka furmo dalka Turkiga ayaa maanta ka ambabaxay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Maxamed Biix Yunis, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo ka hor inta aysan wafdigaasi ka ambabixin madaarka Cigaal oo warfidyaenada halkaasi kula hadlay, ayaa ka warbixiyay ujeedada wafdigani maanta uu ambabaxaya dalka Turkiga.
Saa ula socotaan, maanta waxaa anigii waftiga aan ballaaran inaan wada socnaa u baxaynaa Turkiga, shirkii Turkiga oo ka bilaabmi doona maalinta Axadda iyo Isniinta soconaya insha Allah, oo aanu la shirayno dowladdii Xamar ee Muqdisho ee Soomaaliya ka socotay iyo Somaliland. Shirarkii caadiga ahaa ee wadahadallada ahaa ayaanu ka qayb gelin haddii Ilaha yidhaah, waxaananu filanaa inaan guul ka keenno.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo wax laga weydiiyey sida ay u arkaan xukuumad ahaan in xubno asalaha ka soo jeeda Somaliland islamarkaana xilal wasiirnimo ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dowladda Muqdisho usoo magacaabaan inay u matalaan wadahadalada dhinacooda ayaa waxa uu ku jawaabay.
Sidaad la socoto, shirarku waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya, laba wadan oo kala gedisan, xuduud mucayana leh oo territorygoodu kala gedisan yahay weeya. Dadka annagu aanu la shiraynaa ma aha dad reer Somaliland waxaanu asalkoodii hore ahaa. Waxaanu la shiraynaa dad Xamar ka yimid, liiskooda annagu ma hayno. Haseete nidaamka Somaliland waxa weeye inaanu la xidhiidhno oon la hadallo dadka ka socda Soomaaliya, xuduudihii Talyaaniga, annana waxaana kuwa Ingiriiska. Labadaa wadan ee kala gedisan ayaa wada hadlaya. Wixii isirkoodu hore ahaan jiray Somalilandna dee shaqa annaka naguma laha, waayo Somaliland ma wada hadlaysa. Shirku waa Soomaaliya iyo Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biix Yunis oo mar kale wax laga weydiiyey in qodobadii kasoo baxay shirkii u dambeeyey ee lagu qabtay dalka Jabuuti ay ka mid ahaayeen qodob dhinaca hawada ah in la sameeyo guddi dhexdhexaad oo labada dhinac maamula hawada, islamarkaana ilaa iyo haatan aan waxba ka suuragelin in mar kale ay wadahadallo u furmaan labada dhinac ay suuragal ku tahay waxa ay faa'iido ugu jirta labada dhinac ayaa waxa uu yidhi.
Shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay labada madaxweyne ku kulmeen, qodobadii ka soo baxay waxa ay labada madaxweyne saxeexeen ka mid ahaa in la fuliyo waxyaabihii hore lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay arrimihii ku lug lahaa aviationka, aviyihii airspace-ka. Iminka saad la socoto, waxaa nala socda wasiirkeenii hawada iyo tiimkiisii technicalka ahaa, xaggoodana waxaa la socda wasiirkoodii hore iyo aviationkoodii. Marka waxaanu filaynaa iminka in ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku lug leh aviationka. Sidii hore aan u qoray ee labada madaxweyne u saxeexeenna, waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey airspace ka mid yahay, wayna ka wada hadlayaan.
Wadahadalladan la filayo inay dhowaan ka furmaan dalka Turkiga ayaa wejigii toddobaad ay isugu yimaadaan labada dhinac haatan iyo intii uu bilowday wadahadaladaasi. Lamana oga waxaa kasoo bixi doona wadahadaladani dhowaan ka furmi doona dalka Turkiga, iyadoo rajaxumo laga muujiyey shirarkii hore ay yeesheen labada dhinac. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.